Cabdi Maxamed Xasan Cabdi Madoobe, nin Soomaaliyeed oo ganacsanayay oo laga yaqiinay Soomaaliya, Kenya iyo meelo badan, gaar ahaan dhulka xuduudda, ayaa nolosha lagu waayey, waxaana la tuhunsan yahay in maskixiyan wax lagu sameeyey. Ninkan oo markii ugu dambeysay familkiisa u sheegay inuu isku buuqsan yahay, laakiin hooyadii aan wareysanay iyo xogaa laga helay xaasas uu qabay oo saddex gaarayay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyey waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Muuqaalkan waa muuqaal u baahan wax badan inaad ku ogaataan mararka qaar meelaha la iska galo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo. Ka cumrayntii Shacbaan way socotaa, waa isdiiwaangelin kartaa, siduu dhaqsiya badan lagu sameynayaa. Bishan waa bil fadli badan, hooye, aaba, walaal, cid kastaa dooneysana waa laga cumreynaya. Sidoo kale isdiiwaangelinta Ramadaankan way jirtaa, nagu soo biir oo ka cumray qofka aad jeceshahay si biri carruurtaadii qofku jecel ay kaga cumreeyaan. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, safiya, Marwa, xirashada mise Caaisha, annagaa kuusoo dirayno cumradooda seefa cabsi lahayn.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culmaa diinka ayaa fulin doona, nagu soo biir. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Hooyay, waxaa lay dhahaa Luul Cabdi Nuur baa lay dhahaa.
Hooyo Luul, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Intee ku sugan tahay, magaalada naga soo wacaysaa?
Hooye, waxaan kaa soo wacayaa magaalada oo Jarati baan kaa soo wacayaa, degmada Afdheer baan kaa soo wacayaa, ma garad?
Ee Etoobiya?
Etoobiya, haa, Afdheer Etoobiyaan kaa soo wacahayaa, gobolka oo Hargeele, ma garad?
Waaya hooyo, magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Luul Cabdi Nuur baa lay dhahaa, Luul Cabdi Nuur baa lay dhahaa.
Hooyo Luul, yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Hooyay, waxaa iga maqan wiilkaygaa iga maqan. Muddo 3 bilooda buu iga maqan yahay wiil, bishii afraad baan hadda ku dhex jirnaa.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdi Maxamed Xasan baa la dhahaa, Cabdi Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Waa meeqa sano jir Cabdi Maxamed Xasan?
Cabdi Maxamed Xasan 45 wuu jiraa hooye, 45 wuu jiraa.
Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa?
Soomaali waxaan nahay, Cawliyahan baan nahay, ma garad?
Waa gartay.
Marka halkan aan ku noolahay, Cawliyahan baan nahay. Dukumentigiisa Maxamed Subeer oo reeabtigaya buu ugu go-on yahay.
Wiilkaaga waa nin weyn, ma lumi karo. Meequu maqan yahay hadda?
Hooye, bishii afraad baan ku dhex jirnaa, bishii afraad baan ku dhex jirnaa.
Caruur iyo xaas iyo wax ma lahaa?
Caruur buu leeyahay, 10 ilmood buu dhalay, shan way ka dhinteen, shan baa joogto, saddex haweenana hadda wuu qabaa, laba gabdhood oon weli wax dhalin iyo gabadhii weynayd ee bahweynta ahayd buu qabaa.
Muxuu qaban jiray wiilkaaga hooy intaan la weyn ka hor?
Hooya, wiilkayga xamaali buu iska ahaa, xooggii maal buu ahaa, haddii Ilaahay yidhaaho harqaamuu lahaa, meel oo dukaan oo yar baa u furayd, caruurtiisa uga xamaalan hayay, meelahaana beer buu ka abuuran hayay, Gaarisa iyo nawaaxigeeda muu beeraha ka abuuran hayay oo iska xamaalan hayay.
Maxaa la leeyahay marka sababta wiilka loo waayey? Muxuu sababsaday? Maxaa is dhahdeen?
Hooyo, wiilka marka hore waa iska waxaysanay, laakiin hadda waxaa la yidhi wiilku wuu xanuunsanaa maskaxda, yeel ma jirta, aadmiyeel unbaa loo malayn, xagga maskaxdaa loo maleeyay inuu ka xanuunsaday. Meel allaala iyo meel uu jaan iyo cidhib dhigayna waa la waayay. Hal mar ruux waan arkay dhaha waa lalaaya.
Walaalkii wuxuu dhahay rag ganacsigiisa ka xumaa ayaa laga baqay inay sixraan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah.
Kolley Ilaahay unbaa wixii jiro og, annagu waxba ma ogin, laakiin un wayna haysaa.
Haddii Ilaahay la tuhuntaasaa na haysa, wiilkana meel allaaliya meel uu ku dhibcay, haddiiba ruuxii la yidhi maskaxdiisa ma fiicnayn oo ninka wuuba isdaba marsanaa marka horena aan la sheegin. Haddee kollay bini aadan ilaa meel walba wuu iska gacantuu iska gelinayo, qalbi bini aadan baa iska jira. Marka Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin wiilkayga waa lalaayahay, meeluu jaaniyo cirib dhigay, ma dhintay, ma nool yahay, wax uu ku suganaya hooyay ma garanhayo. Xanuun intan buu ii yahay, wareer intan buu ii yahay, dhiikar xitaa waa aan weligay laygu sheegin, waa igu kacsan yahay. Meelaan orod ku gaadha ma garanhayo, meel aan ku socdo iyo meel aan ka socdo midnana ma garanhayo. Baalkaagaan fiirsan jiray, waxaan idhi bal Ilintir iiga raadiya wiilkayga inuu wiilka Cabdicasiisa ii baafiyo. Marka hooyo sidaas xanuunkaasoo badan baa hayo, xanuunkaas hayo, wiilkayga meeluu ku sugan yahay mooy, Ilaahay unbaa wax sheegi kara.
Ilaahay ayaan magan gelaynaa, waa helaynaa insha Allah. Hooyo, wiilkaaga mar kale magaciisa noogu celi.
Cabdi Maxamed Xasan baa la dhahaa wiilkayga, Cabdi Maxamed Xasan baa la dhahaa. Meel uu ku sugan yahay hooyay ma garan hayo.
Naanees ma laha magac loo yaqiino? Muuqaalka loo shargaray hooyo, naanees ma laha?
Maya, Cabdinuur unba waa magaciisa, Cabdinuur Cabdimadoobe.
Markii ugu dambeysay ee wiilkaaga la weynayey, halkuu qabtaa nila yidhi? Meeluu aadama niila sheegay?
Nalooma sheegin. Gabadhuu qabay baa waxay tiri raashin buu baabuur noo soo saaray, wuxuu yidhi madaxaan jaam ka ahaye hay soo wicine ninka baabuurka waca. Baabuurkii ninkii buu iisoo diray tiri, lambarkiisu iisoo diroo yidhi bay tiri ninka baabuurka waca, ani hay soo wicina buu yidhi bay tiri.
Markaas halkuu joogaa?
Markaa Gaaris buu joogay tiri.
Waayahay, wax kale oo xoga ilaa dadku way warramayaan, magaalo hebelaa lagu arkay, meel hebel uu qabtay, halkaabuu u jeeday, dhinacaasuu ka baxay, wax sheekooyin aa maqasheen?
Hal mar ah meeshaasuu u jeeday, waxna dhaha waan weyne. Ku yaroo kiisaa yidhi waxaan la aamusnayn aabbahay hooyaamuu South Africa aaday, nin saaxiibkiisaa soo wacahayey, ruux kaloo wax noo sheego meeshaasaan ku aragnay dhaho ama waxaasuu samaynhayay dhaho, tuhun qaada waan weyne.
Haye.
Marka waa kaa hooyay, saasuu xaal yahay. Ilaahay unbaa kolley murugta tira, Ilaahay unbaa maxay ahayday meel walboon joogna noo jooga. Wiilkayga noolal iyo geeri meeluu qabtay waa lala-ya, xanuun badan baa haya, murug baa haysa, dhiikaraan weligay laygu sheegin baa igu dhaca.
Sabar hooyo, qalbiga deji, wax walba waa qadar, waa qoraal, waa wixii qoran waa la helayaa biidnillahi alkariim. Qalbiga maaragtay haddii aad ka badiso cadaabta iyo cadaadiska wax hagaagaya ma lahan. Marka waxaan rajeynaynaa hooyo wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan. Lambarkee lagaa soo wacaya, ma noo sheegi kartaa? Lambarkaa ma kaa soo wacnaa?
Hooyoy, lambarkayga Axmed baa kuu sheegay haddii nabad la yahay, waa midkan haddaad iga soo qabatay, korka kama sheegi karo, waa iska xanuunsana, madaxaa iskay dabamarsan aniga kolay wax lambara oo sheegi karaya waxaan qaban kara midna malaha.
Waa dareemi karnaa hooyo, lambarkaaga waa ujeednaa, anaga halkan kusoo qori doono. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan, waa lagu caawina, waa lagu garab istaagaa, muuqaalkaa lagu sheergaraynaa, wiilkaagana waa helaynaa insha Allah. Hooyo, soo duceey.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkayga meel alla meeluu ku sugan yahay, hadduu qashimaysan hayo, hadduu maxay ahayday uu nool yaho noolal saxa uu nool yahay, meel alla iyo meeshii uu jooga ninkii arka inuu warkiisoo saxaysiiyo. Hadduu dhintayna haddee nabigiisi Allaha la xiriiriyo oo waxaan qaban karaa malaha. Hadduu nool yahay meel alla, hadduu xanuunsan yaho nin xanuunsan oo suuqa wareegi uu yahay, hadduu maya ee nin oo un si kaleeta uu yahay, inay la iisoo maxay ahayday la iisoo si naxariis le la iigu soo qabto oo wiilkayga maxay ahayday warkiisa oo degdega la isiiyaan aad u jeclaha insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Hooyo, mar kale magaciisa noogu celi wiilkaaga.
Cabdi Maxamed Xasan baa la dhahaa wiilkayga, Cabdi Maxamed Xasan baa la dhahaa. Cabdi Madoobe ku magac dheer yahay, waa nin madow oo garh weyn oo maxay ahayday hiirale oo maxay ahayday hadda kolley wuu iska dhammaaday baan u malaynay, laf le buu ahaa, nin dhexaad ah.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar dad been sheegaya kusoo wici karo. Wiilkaagii anigaa ka wada hadli doono, yaa lagu sirin dad lacag rabo dadka siraa jiro. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in la helo adigoo farxsan biidnillahi alkariim aa nagu soo laabato.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Shirgaraynta hala ii badiyo.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay.
Wallahi hooyo qalbigay xanuujisay. Waxaa codsanaa marka, waxaa codsanaa haddaan damiir iyo dadnimo leenahay hooyo inaan laga aamusin oo muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo, ajir Allah naga siiyo. Intaan dib u kulmayno waxaan rajaynayaa Ilaahay noo suuro geliyo yoolka riyada rajada hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo marqiyaama jannada isku aragno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.